Komishanka Tamarta Somaliland ayaa kulan la yeeshay shirkadaha korontada ee Sompower iyo Teco iyo hantiilayaasha bakhaarada suuqa dhexe. Kulankaasoo lagaga hadlayay sidii dib u habeyn lagu samayn lahaa xadhkaha korontada ee suuqii Waaheen. Kulankan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska iyo agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaana ka mid ah hadladoodii.
Guddida suuqaasi runtii sidii suuqii waxaanu gubtayba waa se loo sheegay, dadkii deegaankaasi fadhiyey ee garbartada badnaa waxay buuxiyeen dariiqyadii oo dariiqi waa xidhmay. Guddidaasi markaa cabasho xoog leh ayay soo gudbisay oo qoraal ah oo ay madaxda qaranka dhammaan u gudbisay. Waxaa kaliya go'aansadeen waxa weeyaan, maadaama intaasoo bilood meeshay fadhiyeen la reeri kari waayey, khatartii laydhkuna ay dhowr jeer sigtay oo aada loo sigtay oonu markhaati ka nahay, waxay noola yimaadeen mas-uuliyadda ciddii qaadi lahayd. Haddii halkaa Ilaahay kama dhigay wax ka dhacaan, yaa liabilityga qaadanaya? Qaranku waa wada shaqeeyaa, haddana qayb kastaana wax gaara mas-uuliyad gaara bay leedahay. Waxa wax dabka dhalin karaana ee inta badan waxa weeyaan waa laydhka. Shirkaduhuna dee runtii halkaa iyagu il naxariis bay ku arkiyeen oo dadkaa soo qaxay balaa laydh ha helaan bay ahayd, laakiin against the law iyo sharciga ma waafaqsana. Waana dariiq marka koowaad diiniyan lama ogola in dariiq lagu ganacsado oo la xidho, balse rasuulku wuxuu inoo sheegay wixii dhibaya dadka in laga leexiyo, iskaba dhaaf in lagu ganacsadee. Haddana in laydh loo soo jiido oo la geliyo oo la yidhaha laydhka khatar uu sugo oo dabdamiskii meel ka galo oo waayo, taa lafteedu waa dembi. Marka qaranka dee cid kasta mas-uuliyadda qayb bay leedahay. Marka la xisaabtamaya waxay doontaa nafsi nafsi, waxay doonayaan ogaadaan yaa mas-uuliyadda haddii suuqaasi keenii hore aynu khatartaa gaadhay, yaa inooga mas-uula. Mas-uuliyadda waxay ku soo noqotay laba qaybood: shirkadihii laydhka oo ahaa dee mas-uuliyadda koowaad noqonaya iyo commissionkii oo ku ilaalin waaya standardkii. Marka si aanaynu xilkayga u gudanno, waa waajibna saaran in aananu odhan cid baa mudaharaadaysa iyo kanaa qabanaya ee balaayadu ka hortag bay leedahay, katabatag ma laha. Waxaanu amar ku siinay oon u sheegnay shirkadihii inaanay waafaqsanayn laydhka halkaa ku jira oo ay dhibaato iyo khatar keenayso. Haddii aad leedihiin markaa annaga mas-uuliyadda qaadanayno, wixii ka yimaada qaadanaynaa, dee laydhkaa way daynaysaan. Haddii kalena laydhkaasi waa unfit in meeshaa ku jiro, waa in laga fujiyaa.
Ilaahay naguma keenee tii Waaheen ka dhacday oo loogaa oo in badan runtii laga muujiyey, digniino badan laga keenay oo runtii aad iyo aad looga dhaga adeygay, oo dadka ganacsatada ee suuqa Waaheen runtii ay aad uga dhaga adeegeen, oo Ilahay khayra siiyo digniinaha ugu badan ay keenaysay hay-adda ama ciidanka demdemisku ay runtii ay keenayeen. Maantana tii mid la mida oo riskigeeda leh ayaa suuqa runtii ka soo yeedhaysa. Laakiin qoobta runtii maanta allaamku ka soo baxay dhibaatadeeda ayay leedahay oy keeni kartaa. Hantidii hanti la mida ama ku dhow baa runtii ku burburi karaysa haddaan arrintan tallaabo degdega runtii laga qaadin.
Dhowr jeer baan anigu tegey, waxaan arkay fiishashkay sitaan inay kuwii standardka waafaqsanaa ee dibadda ee aanay ahayn outdoor aanay ahayn, dabqaybisooyin ay sii kala tallaasheen, iyagu sii kala qaateen, oo aan u arkayo inaanay dee sax ahayn. Aan u malaynaya inaanay cidiba u gelin kuwaasoo kale oo qofku dabqaybisoynta soo qaatay, qof kale ka soo qaatay, mid kale ka sii qaatay, mid kale.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada suuqa Waaheen oo iyaguna ka dareen celiyey kulankaasi.
Kolkaa korontada dhibkeedu way fara badan tahay, wanaaggeedu waa fara badan markaas, laakiin haddii la waafajiyo habka standardka la isticmaalo dhan oo dhismaha la gelinayo meel loo isticmaalo dhan, waa laga badbaada markaas. Kolley Soomaalida waxay tidahdaa mari dage allaha dago, mar labaad sida dage anays tagay. Waxa suuqu waa in cashar fiican bay naga inooga qabsado markaas. Casharka inooga qabsado waxa weeyaan in hanti dhan inaga burburtay markaas. Maanta waxay jirta markaas in haddana qodooyinka ganacsiyaasha noo keeneen in dhibkale ka taagan tahay suuqa qaybtan soke ee masjidka hore Xerhawdha oo tii tuleeg ay ka iman karto markaas.
Dabdamiska taliyihii ugu sarreeyey waanu u yeedhnay, waxaanu arrintaasaa dhacday, tii Waaheen tu lamidaana halkan ka dhacaysa, waxaan doonaynaa inaana soo gaadhaan dabkii oo socda oo dhacaya. Wuxuu yidhi, jawaabtiisi noqotay, meel xidhan, meel bannaan baanu debinaayo, meel xidhan ma geli karno.